Siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi inuu isku wado bulshada. Waxaanuu siyaasi Ismaaciil Yare sheegay in hadda la gaadhay wakhtigii ummadda fartooda wax macaan ka mudsan lahayd, isagoo daba socda hadal uu hore Muuse Biixi uu sheegay oo ahaa in dad badani fartooda eedi doonaan. Ismaaciil Yare ayaa hadalkan maanta ka sheegay munaasabad loo qabtay xildhibaano iska sharaxaya xisbiga mucaaridka ee Wadani ee uu ka tirsan yahay.
Halkan maanta waa meeshii dhagaxa la nagaga tuurayey dadkan fadhiya, waxbaana way arka ma beentayba. Marka waxa weeyaan inta halkan fadhidaa dhammaantood waxay ka soo jeedaan labada musharax. Cid taraxdaa ma jirto, cidda taraxdaa waa intaa madaxda xisbiga. Farxad weyn bay noo tahay, waa xafladdii ugu ballaanada saa loo soo qabto. Xafladihii haddaan sii raaco mid waliba ta kale way ku xistay. Maarshaal unbaa layla isna xafladdiisii dibadda la taagnaa, hoolku ha ka yaraadee dadku dibadday taagnaa, kuraasi way waayeen, uu fadhiyaa waan filayaa isaguna. Markaa madaxweyne waxaan ku leeyahay waad aragtaa, waxa weeyaan dadku waxay doonayaan waxa wanaagsan inay doortaan. Adna dardaaranka waxaan ku siinayaa waad heli doontaa insha Allah. Dadku inayna fartooda dhexda ka qaniinine ay fartooda ka mudsadaan wax macaan. Dadku madaxweyne waxaan kugu celinayaa Ilaahay wuu ku keenayaa, waa doorkaagii. Annagu markii hore aad weyday qof qof baanu kula joognay, laakiin khayrkaa shawsidaa ku jiro Ilaahay waxbuu barayay oo waxaa la odhan lahaa mujaahidkii ninkii soo dagaalamay halgagaankii ayaa meeshii laga qaaday, dad badan baabay nagu bixi lahaaye barashadaasaa wanaagsanayd. Markaa dadku fartoodii bay eedeene, fartaada wax wanaagsan ha ka mudsadaanoo kow agoonta ah iyo ka faqiirka ah iyo ka miskiinka ah iyo ka danyarta intaba ogow. Dadka maanta halkaa fadhiyana ogow xuquuqdooda iyo xaqooda. Iyagana waxaan leeyahay kuula dardaarmayaa, maanta waxaa laydinka doonayaa in aad isdiiwaangelisaan.